YouTube-ka asal ahaan youtube.com websitekaas waxaa la sameeyey 2005-ta February 14-keeda. Videoga ugu horreeyeyna waxaa lasoo saaray Abril 2005-ta isla sanadkaas. Waxaa ganacsi ahaan loo bilaabay in la May 2005-ta. Wixii waqtigaa ka dambeeyey YouTube-ka waxaa laga sameynaya lacago, ama qoladii samaystay ha ka sameeyaan ama kuwa kaloo advertisement ku sameynaya ka sameeyaan. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa laga sameynayay lacago. YouTube-kana waa shirkadda markii shirkad weyn ay noqotay sanad kadib waxaa la wareegtay oo 2006-da waxaa la wareegay oo gadatay shirkadda weyn ee Google.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, YouTube miyaa lacag laga sameeyaa?
Haa, YouTube lacag waa laga sameeyaa, qaabab badanaa looga sameeyaa.
Bal haddii aad tiri ha waa laga sameeyaa, su-aasha kale ee daba ooli karta waxay noqonaysaa, sidee dhaqaale looga sameeyaa YouTube-ka?
YouTube-ka qaabab badanaa wax looga sameeyaa dhaqaale. Sida caadiga ah, muuqaalada YouTube-ka ku jira oo qofka channel iskale muuqaalada ku jira, kunka daawasho oo muuqaalkaas la daawado wuxuu ka helayaa $2 ilaa 4. Qaababka looga sameeyo waxaa jira qaab ay dhahaan YouTube Program Partnership oo qofka mataqaanaa rule iyo regulation aa jira. Ruleka markuu qofka uu gaaro waxaa loo furayaa qeyb monetization ay dhahaan oo lacagaha uu akoonkiisa uu lacag u noqonayo. Marka qaabkaas waa xayeysiina lagugu sameynaya, lagu dhex sameynaya programyada adiga aa meesha soo gelisid. Qaabkaas waa hal qaab. Qaabab badana loogu sameeya lacago. Waxaa ka mid ah in product qof shirkadaha local ah inay productiyo intay abuurtaan productyadooda ay YouTube ku xayeysiiyaan. Qaab kaloo waxaa ka mid ah shirkado kale oo productiyo iskale sida Amazon oo kale oo howl lacaga iyo wax gadgadaya in deal inta laga soo qaato, maxaa la dhahaa, in programyada wixii ay gadayaan in dib loo sii gado oo laga qaato, maxaa la dhahaa, lacago. Dad waxaa jira YouTube-ka kule TV oo lacaga ka sameeya oo web TV series waxay programs ay dhahaana jira. YouTube-ka markaa video gelinaysa initially waxaa lagu ogolyahay 15 daqiiqo videos inuu noqdo, laakiin waa ziyaadin kartaa ilaa iyo waxaa ka dhigi kartaa unlimited waay. Qaabab badan oo lacag looga sameeya jira. Dada waxay kaga sameeyeen qaab waxbarisa, aqoono oo ama xirfado u khaas ay leeyihiin oo waxaa jira ay kaga faa'iideysanayaan programkan openka ah oo qof walba uu soo geli karo. Marka intaa la isku wada daray waa iyo qaabab kaloo badan lacag loogu sameyn karaa.
Waayahay, si wanaagsan ayaad u sharaxday. Haddii aan sii tixraacno, marka la doonayo in lacag laga dhaliyo YouTube-ka, maxaa loo baahan yahay ama qofku maxaa tallaabooyin ah oo hor imaanaya?
Okay, waa su-aal aada u fiican. Marka hore waxaa loo baahan yahay qofka in uu leeyahay account YouTube ama channel oo YouTube inuu ku dhex leeyahay. Si uu YouTube-ka account ugu lahaadana waa inuu leeyahay email oo accountkaas lagu xiraya, like Google email oo kale haduu leeyahay, waxaa lagu xirayaa accountkaas. Marka accountkaas wuxuu u sameysan karaa hadduu rabo username oo magac fudud oo wixiisa haddii la baarayo channelkiisa lagu soo ogaan karo. Marka accountka oo qofka uu sameysto, waxaa loo baahan yahay marka in accountka ay content ku jiraan ama data ku jiraan ama video inay ku jiraan, videoyo oo qofka isaga uu abuurtay ama isaga uu leeyahay waa inay jiraan, waa aynan ahayn videoyo meelo kale laga soo koobiyey oo horey YouTube-ka ugu jiray intaad kasoo degso dib ugu celisaanan ahayn. Marka videoyadaas aa heshay, programkan hadda aan sheegaynay oo YouTube Program Partnershipka, si lacag a uga sameyso waxaa u baahan tahay videoyadaas adiga aa leedahay in ay gaaraan. Shardi waxaa jira, waa in marka channelkaas aa samaystay within one month waa in viewskaaga dadka kusoo daawaday inay gaaraan 10,000 oo qofood. Markay 10,000 oo qofood ay gaaraan kadib waxaa activation ku samaysan kartaa ama afuran kartaa qeybta lacageynta ama monetization. Marka wixii ka dambeeya haddii 1000 qofood ay ku daawadaan, calaa 1000 qofood waxaa ka heleysaa $2 ilaa ugu badnaan $4. Marka haddii micnaheedu ay tahay haddii 100 video aa soo dhigto oo video walbaba la daawado 1000, taas micnaheedu waxaa waaye waxaa sameyn kartaa bishii $2,000 ilaa $4,000. Marka qofka marka inuu lacag ka abuuro wuxuu u baahan yahay marka arrimahaas.
Marka ay timid in lacag laga sameeyo YouTube-ka, maxay noqotay natiijada ka dhalatay?
Waxay noqotay natiijada in dad badan ay isku dayaan inay ka sameeyaan YouTube-ka lacago. Dadka qaarna qaab wanaagsan ay YouTube-ka lacag uga sameeyaan ayagoo xirfado leh ama aqoon ama talent oo iyaga u gaara leh, aqoontooda iyo xirfadooda kaga faa'iideysanaya inay dadka usoo muujiyaan. Dadka qaar waxay abuuraan videoyo dadka soo jiidanaya, hadday ahaan lahayd kuwa waxbarasho, haddii ahaan lahayd kuwa xirfadaha khaas leh, haddii ahaan lahayd kuwa majaajilo ama qosol ama suugaana. Marka waxay kaga faa'iideysanayaan xirfadahooda ay khaaska iyaga u leeyihiin si dadka ay usoo jiitaan oo dad badan ay channelkooda u daawadaan.
Dhinacaasay ma taqaannaa lacaga kaga abuurtaan. Dadka qaarna xirfado ma lahan, laakiin waxay u adeegsanayaan qaab kale oo xun, in ay anshaxa oo kale, waxyaaba anshax xumo oo kale soo faafiyaan, ama dad ay been ka sheegaan, ama dad isku diraan, ama dad iska horgeeyaan, ama dhanka Soomaalida oo kale in qabyaalad iyo waxyaaba noocaas oo kale ay ku dhex faafiyaan, ayagoo ujeedkoodu ay tahay in like badan la saaro ama dad badan ay daawadaan. Ujeedka ugu weyn ay leeyihiin waa intaa. Marka dadka marka waa kala nooc. Qaarna waxay waa aalo oo dulxadayn oo labada dhinac looga faa'iidaysan karo. Dadka qaarna wanaagay, waa dad wanaagsan, xirfadna leh, wanaagooda iyo xirfadooda ay kaga faa'iidaysteen. Dadka qaarna xirfad ma lahan, waa laakiin foolxumadooda iyo ayay meesha ma taqaannaa ay faafiyeen.
Waxaa jira dad muuqaalo kala duwan soo dhigay YouTube-ka sida aad sheegtay. Maxaa shuruuc ah oo ka yaal arrintaas si loo ilaaliyo xuquuqda dadkaas kala gedisan?
Sidaa la socoto, YouTube-ka waxaa ka mamnuuca in lasoo bandhigo waxyaabaha qaar ay ka mid tahay aflaanta anshaxa xun in YouTube-ka lasoo geliyo waa ka mamnuuc. Waxaa kaloo ka mamnuuca dil iyo qof la gowracayo iyo barnaamij noocaas oo kale in lasoo geliyo waa ka mamnuuc. Waxyaabaha ka mamnuuca YouTube-ka in lasoo geliyo waxaa ka mid ah in qof si gardara anshaxiisa ama sharaftiisa aan looga qaado, qofku wuu dacwoon karaa, ama waxyaabo been abuur in la sameeyo, ama religion ama diin gooniya si gaara in loo bartilmaamaysado. Waxyaabahaas oo dhan oo dadka shucuubta oo YouTube-ka ku wada xiran oo dhan kicinaya YouTube-ka waa ka mamnuuc, lamana ogola. Waxaa kaloo YouTube-ka ka mamnuuca in waa xuquuqda qofka wax soo dhigay in la ilaaliyo, oo xuquuqu tabci ama copyright waxay dhahaan, oo wax qof kale uu leeyahay inuu qof kale si kale u isticmaalo, iyadana waa ka mamnuuc. YouTube-ka waxay isticmaashaa system oo automatic ah oo ay ku baareyso dhammaan videoyada lasoo gelinayo inay yihiin videoyo hore ugu jira ama videoyo qof kale uu leeyahay, oo copyright-ka videoyadaas ay fiirinayaan. Systemkaas Content ID aa la dhahaa. Marka haddii qof kale la arko in uu waxyaabo noocaas oo kale, falal noocaas oo kale ah YouTube-ka mamnuuca ka ah inuu soo gelinayo, mar uu soo geliyey, marka labaad uu soo geliyey, marka saddexaad, channelkiisa iyo waxa video ku jira iyo wixii o dhan waa la wada delete garaynaya, waa la wada tirtiraya. Qofka wuxuu noqonayaa qof aanan waxba ku lahayn YouTube-ka.
Waxaa bare kule YouTube-ka dad kala qaarad ah oo ku kala horreeyay dhanka adeegsigiisa ama samaysigiisa. Waa sida isticmaalka Soomaalida ee YouTube-ka?
Haddii aan isticmaalka Soomaalida ka hadlo, waxaan la soconnaa Soomaaliya ma lahan YouTube oo local ah oo Soomaaliya dhex yaala. Waxaan ognahay YouTube-ka in Google ay leedahay, Googlena ay wadamo badan oo adduunka ah in uu asoo local u yaalo. Hadda Kenyadan oo wadamada jaarka ah wuu yaalaa. Marka annaga serverka oo YouTube-ka server Soomaaliya yaala ma aha. Taa marka waxay adkeynaysaa in la ogaado tirada Soomaaliya dhexdeeda YouTube-ka ka access garaynaysa oo saxda ah in la helo waa yareynaysaa. Laakiin markaad fiiriso caalamka, waxaa ugu badan wadamada YouTube-ka isticmaala waa Mareykanka ugu badan oo 167 milyan oo subscribers ama qofka isticmaala. Waxaa ku xiga Brazil oo iyadana 69.5 milyan ah, Ruushka iyo Japan iyo India iyo UK. Wadamada waxaan u maleynayaa Muslimka waxaa ugu horeeya oo soo gelaya wadanka Turkiga oo ah dadka ugu isticmaalka badan YouTube-ka. Dhanka Soomaaliya iyo wadamo badan oo Africa ah, in tirada exactly isticmaasha in la saadaaliyo aaday u adag tahay, sababtoo ah ma jiro server oo YouTube oo Soomaaliya dhex yaala.
Waa sidee kala duwanaanshaha Soomaaliya iyo caalamka marka ay timaado in YouTube-ka lacag laga sameeyo? Maxaa faraq ah oo u dhexeeya?
Waxaa la socotaa Soomaaliya dhanka teknolojiyadda in aad iyo aad aan ugu dambeyno marka loo fiiriyo wadamada qaar. In YouTube-ka lacag laga sameeyo waa barnaamij nagu cusub oo hadda dhagaheena ku cusub. Laakiin dada sanado lacaga kasoo sameynayay oo maxaa la dhahaa wadamada adduunkana aad iyo aada loogu horumaray. Mar aan baaritaan ku sameynayay channelada ugu badan ee dad Soomaali ay leeyihiin YouTube-ka isticmaala, waa channel ay dhahaan Somali World. Somali World channelkaas rankigiisa marka loo fiiriyo other channels adduunka ka jira wuxuu ku jiraa 24,000,799. Taa waxay ku tusinaysaa marka intaasoo channel oo adduunka laga leeyahay in ay Soomaaliya naga horeeyaan. Laakiin annaga maadaama hadda cilmigan iyo hawshan aan ka dambeynay, waxaan rajeynayaa in maxaa la dhahaa aan daba qabsan doono oo Dad badan oo si wanaagsan YouTube-ka u isticmaala oo in ay ku badan doonaan. Waxaa ku xiga channelada Soomaaliya, shanta channel ee Soomaaliya ugu, maxaa la dhahaa, subscriberska badan ama ugu daawashada badan, loogu daawashada badan yahay waa Somali World, Saxafi Films, Guri Barwaaqo iyo Somali Facts. Marka loo fiiriyo kuwa caalamka, marka loo fiiriyo, waxay kaga jiraan rank aada u hooseeya, ilaa in ka badan 24 milyan oo channels oo adduunka ka jira ka horeeya.
Waa maxay caqabadaha isoo wajihi karaa marka aan rabo inaan YouTube lacag ka sameeyo anigoo Soomaaliya jooga?
Caqabado badan iska jira qofka markuu, maxaa la lahaa, YouTube-ka rabo inuu lacag ka sameeyo. Caqabada ugu weyn uguna muhiimsan waa aqoon qofka inuu u leeyahay. Aqoon la-aanta waa caqabad weyn. Aqoonta waxay noqonaysaa inuu qofka aqoon u leeyahay inuu YouTube-ka lacag inuu ka sameyn karo iyo qaabka ugu sameyn karo. Sidoo kale YouTube-ka qofka markuu uu leeyahay account, markuu ku leeyahay ama channel, waxyaabaha uu soo dhigayo, video uu soo dhigayo iyo qualitygeeda iyo laftigeeda waxay u baahan tahay technolojiyad iyo dadkii mataqaana aan in badan aqoonin. Caqabad aada u weyn oo waxaa jirta, Soomaaliya international system oo banking Soomaaliya kuma jiraan. Marka money transfer iyo wax markay imaado, waxay noqonaysaa challenge ay noqonaysaa. Marka caqabadaha waa badan yihiin, laakiin intaasaan kusoo koobaya.
Ma jiraan saameyn aan wanaagsanayn oo taabanaysa deganaanshaha iyo dhaqanka dalka oo ka dhalatay adeegsiga YouTube-ka?
Su-aasha waxaan u malaynaya su-aal aada muhiim ah waaye. Inta badan YouTube-ka waxaa Soomaalida marka laga hadlaayo waxaa caan ku ah dadka ugu tayada liita, ayaga oo waxyaabo fool xun oo anshax xun ay YouTube-ka ku dhex faafinaya. Dad badan oo aada u fiican oo dad aada u fiicana oo wanaagga jecel, ayagoo wanaagga jecel ayay waxay sameynayaan qof kale usii dirayaan, leeyihiin kan ha daawanin, micnaha xumaatadii iyo wixii sii faafinayaan. Ma rabo inaan magacyo sheego, laakiin waxaa jira dad badan oo Soomaaliya oo caan ku ah, dad badan oo waayeela ah waxaa arkaysa issoo qaabinaya. Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha waxaa waaye YouTube-ka oo anshax xumada dadka ku faafinaya ka mid tahay. Pointigan waxaa xusid mudan, waxaa YouTube-ka Soomaalida waxaa ku badatay baryahan dambe dad aanan karti lahayn, aqoon lahayn, diin lahayn. Dadkii aqoontii iyo kartidii diinta lahaa ama wax badan ma soo dhigaan, ama waxay ay soo dhigeen dadka aada uma faafiyaan. Waxaad moodaa dadka inay xumaatada aada ula sii dhex wareegayaan. Marka meeshan anigoo kaga faa'iidaysanaya, waxaa fiicnaan lahayd dadka oo wax wanaagsan haya in ay channels intay ka samaystaan waxooda wanaagsan dadka usoo bandhigaan. Dhibaatooyin kale YouTube-ka leeyahay waxaa kamid ah in dad badan ay waqti badan ku lumiyaan YouTube-ka oo waqtiyo badan ay kaga lumaan. Taa marka waxay keenaysaa qofka in uu ka qaado cudur iyo caafimaad xumo oo mental iyo maskax ahaan iyo jir daal badan inuu ka qaato. Waxay kaloo keenaysaa, sidaan la soconay, waxaa lagu tilmaamaa YouTube-ka iyo social media si guud ahaan aalad oo qabatiin leh, waxayna ka daran tahay la dhahaa mukhaadaraadka sigaarka iyo khamrigay ka daran tahay. Qofka haddii uu ku xirnaado, uu aada ugu xirnaado, to the point uu gaaro in la-aanteed uusan joogi karin ama uusan dareemeynin raaxo uusan dareemeynin, markaa waxaa laleeyahay waa qofka waa qof oo ku xanuunsan ama addicted ku ah YouTube-ka. Marka YouTube-ka dhibaatooyinkaasna way keentaa qofka. Waxay kaloo keenaysaa markuu qofka YouTube-ka iyo social mediaha uu badsado in awoodda uu qofka u leeyahay inuu fakero inay ka lumayso, oo mar walba uu ku xirnaanayo feker qof kale uu soo sheegay YouTube-ka inuu qaadanayo, uu leeyahay sidaasaa la sheegay, micnaha wixii ma hubsanayo waxaan masaxa mise waa qalad, wax alle iyo wixii meesha YouTube-ka lagu sheego wuxuu bilaabayaa inuu aamino. Meesha marka waxaa ka lumaysa qofka awooddiisa inuu isaga feker si xor ah inuu u fakero, meesha way ku lumaysaa. Marka dhibaatooyin aada u badan YouTube-ka uu leeyahay.
Maxaa looga baahan yahay bulshada Soomaaliyeed ee adeegsada YouTube-ka si loo ilaaliyo dhaqanka?
Waxyaabo badan loo baahan yahay. Waxaa ugu horeeya ee loo baahan yahay wacyigelin in lagu sameeyo dadka YouTube-ka iyo sida loo isticmaalo. Waalidiinta waxaa laga rabaa caruurtooda in ay la socdaan channelska YouTube-ka ee caruurta ay daawadaan, in ay wacyigelin ku sameeyaan. YouTube-ka waxaa ku jira programs oo aada u badan oo waalid iyo caruurba haddii ay daawadaan wax badan ay ka faa'iidayaan. In caruurta iyo dadka ay laftii ay isku dhiirigeliyaan inay wax badan ay wanaagsan YouTube ka dhex bartaan. Wacyigelintaas aada loogu baahan yahay. Sidoo kale in taxadar laga sameeyo khataro badan oo ka imaan karo isticmaalka YouTube-ka, ay ka mid tahay khataro caafimaad iyo maskaxda oo dhib ku dhaco qofka hadduu badsado. Waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan tahay in dadka ay ogyihiin, baraarujina laga sameeyo isticmaalka YouTube-ka iyo qaabka loo isticmaalo iyo meelaha ku munaasabka ah YouTube-ka laga isticmaali karo.